Xubno ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada gobolka Saaxil uga soo baxay oo Berbere u yimi ka warhelidda xaaladda abaaraha ee gobolka ka jirta ayaa iyagoo ay wehelinayaan xubno kaloo ka tirsan guddida abaaraha gobolka Saaxil waxa ay saaka kulan kula qaateen xarunta madaxtooyada Berbera madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo habeenkii xalay ahaa Berbere ku soo hoyday kadib markii uu ka soo laabtay gobollada bariga. Kulankaasi albaabadu u xidhnaayeen oo saxaafaddu aan loo ogolaan ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta u warramay xildhibaan Aadan Cismaan Xarbi oo xisbiga Kulmiye uga soo baxay gobolka Saaxil. Waxaanu ugu horreyn ka hadlay xaaladda abaarta ee gobolka Saaxil ka jirta.
Waad salaamantihiin qoladii warfaafinta, aad baan idin salaamayaa. Waxa weeye dhowr jeer oo hore iminka muddo bil iyo beer ka hore waanu kusoo noqonay gobolka. Waqti dheerna waan waxaa waqtigan gobolkana gobol abaar aada u ballaaran ay ka jirto. Gobolkan Togdheer ee Saaxil marka la eego, horta wuxuu xuduud la leeyahay shanta gobol ee kale ee Somaliland ba xuduud buu la leeyahay. Abaaraha ka jirta gobollada kale oo dhan waxalaaliya wixii dhibaatee ka dhacaana isaga way soo gaadhayaan. Gobolka Sanaag xuduud buu la leeyahay, gobolka Sool xuduud buu la leeyahay, gobolka Togdheer xuduud buu la leeyahay, gobolka Maroodijee xuduud buu la leeyahay, gobolka Awdalna xuduud buu la leeyahay. Shanta gobolba gobolkan Saaxil xuduud buu la leeyahay. Dhibaato kasta oo ka jirta shanta gobolna isagana way soo gaadhaysaa. Dhinaca gobolkaa wax ka dhaceen ay ka jirto ayay ka soo gaadhaysaa. Isaguna mid kaloo labaad baa u sii dheeroo waa gobol xeeb ballaadhan oo gobollada kale ka xeeb ballaadhan oo xeebtiisu koona ilaa koona in badan gobolka xeebtiisuna ay xeeb aad u ballaaran tahay, xaggaana kulayl badan oo kale ayuu ka leeyahay. Marka dadka deegaanku waxa weeyaan buurta gunteeda ayay dee marna ugu xaggaa u ururaan, marna xaggan xeebtay la soo noqdaan. Hadda markaynu eegno abaarta gobolka ka taagan, waxa weeye sidaas ay gobollada bari looga qaylinayo, saddexda gobol ee bari sida looga qaylinaya unbuu gobolkana xuduuddii kala qabaa oo abaartii taagan tahay.
Kadibna xildhibaan Aadan Cismaan Xarbi waxaanu weydiinay kulanka ay madaxweyne ku-xigeenka la yeesheen iyaga iyo guddida abaaraha ee gobolka Saaxil. Waxaanu xildhibaanku warbaahinta u sheegay inay madaxweyne ku-xigeenka kala kulmeen wax aanay ka filayn, Berberina ay saamigeedii qaadhaanka abaaraha heer qaran ku weyday dekadda shirkadda DP World laga kireeyey ee la midka ah shirkadaha gaarka loo leeyahay, taasina aanay ahayn buu yidhi wax macquula oo la qaadan karo, Berberina ay hadda dekadda ka soo galaan xamaalka tuurtiisa rarta iyo shaqaalaha kale ee gaarka u shaqaysta.
Waxa weeye annaga lafteedu xalayto waxaanu marka iyagu xaggaa ka soo galeen, annaguna xagga Hargeysaanu ka soo galnay. Saaka ayaanu guddida abaaraha iyo annagoo wada soconnaa la kulannay wafdigii guddida abaaraha heer qaran ee ka yimi gobollada bari. Wafdiga gobollada bari ee halkaa aanu isugu nimi wax qaala ah haba yaraatee oo gobolka ka soo gaadhay ma jiraan. Waxaan u malaynayaa annagu su-aalahaanu sii weydiinay marka hore waanu kasii afuray, waxaanu ku nihi war dekadda Berbera waxay la mid tahay iminka. Markii hore dekadda Berbera waxay ahayd dekad Berbere leedahay, iminkana waxay la mid tahay shirkadda Dahabshiil. Marka wixii shirkadda Dahabshiil ay waddanka u qabanaysaa unbay kala mid noqonaysaa ee maaha warshad meel aynu inagu leenahay oo reer gobolkii Saaxil gaar u leeyahay. Shirkadda Omar iyo shirkadda Dahabshiil iyo shirkadda DP World waa saddex shirkadood oo siman oo dee waddanka ka wada ganacsada. Waxaa laaliya wax gaar ah oo ay Berberi ku leedahay dekadda ku leedahay oo aan ahayn shaqaalaha xamaalka ee ka shaqeeya dee ma jirto. Marka waxa weeye wax loogu in lagu wax lagu goosto oo la yidhaaho Berberi Saaxil waxay ku taallaa Berbera, dekadii baa ku taalla oo dekadda aawadeed ay ku qadaa, dee waa horta dhibaato aad u weyn oo dadkuna inay ogaadaan ay u baahan tahay. Dowladduna weliba inay iyadu sii ogaato oo iyadaaba gacantii ku haysa DP Worldna baashii ku wareejisay, meeshiina gacanta ku haysa, miisaaniyadda ka soo baxda waddankana waxay soo marta halkaasoo waa cashuurta la qaado. Cashuurta la qaadana dee waxba kagama soo baydhaan Berbera, waxba kaga soo baydhaan DP Worldna waxeeda dee iyadaa gaar u leh. Wax alaaliya wax markaa dekadda Berbera loogu halayn karaana meeshii kama muuqdaan, ma yaalaan. Marka waxaan leenahay taasina waa dhibaatadaasay ka taagan tahay. Dowladdiina wax alaaliya wax ilaa hadda Berbera ay ka haysaa. Madaxweyne ku-xigeenka iyo guddidu markii aanu halkii ugu dambeysay aanu ku wada hadalnay waxay nagu yidhaaheen waxa dambe la qaybin doona gobollada galbeed ee la qaybin doono. Dee anigu markii in bergiga dhaweyto dee intii malaa miisaaniyadda ugu jirtayna waabaa lasoo saaray intii berigii dhaweeda laynagu markaa meel dambe oo loogu noqdo dee Ilaahay tiisa mooyaane oo aan dub loogu dhigayo oo dub loogu sii dhigayo laleeyahay ta dambe ka qayb gelaysaa. Anu garan maayo meesha dambe loogu dhigayo, laakiin af Soomaaligii u dambeeyey uuna yidhi madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ahaa gobollada galbeed Ayaa la mid tihiinoo gobollada galbeed unbaa wax ayaa la qaadanaysaa. Sidaasaanay Berberi ilaa hadda aanay gobol ahaan wax allaaliya wax ka soo gaadhay caawimada abaaraha ee heer qaran aanay jirin haba yaraatee. Wasiir madaxweynuna waxaa buu nagu yidhi Ceeri Gaaboba shilin kalamaan soo bixin oanoo faramaran baabaan Berbereedi ku yimid, deedna waan saasaan idiin sii dhaafaya. Warkii u dambeysay nagu yidhina saasay ahayd. Wax kale oo halkaa nooga soo muuqdayna ma jiraan. Bal waxaynu dee wakta dambe iyo meesha wax laga doonayo dee marka la baadi doono. Waxaan maqlayay dee qolyo ka qaylinaya oo lahaa magaalooyinka magaalo heblaaya la dhaafo, magaalo heblaaya la dhaafo, aan waxba la siinin. Annagu waxaanu sheegaynaa in gobolkii dhammaa koonaha inta laga soo baxay, inta laga soo galay koonaha, in koonaha kale laga baxayo iyadoon waxba loo dhiibin oon cidna magaalada Berbere habeenka loo hoyday mooyaane meel bereega lagu qabtay baanay jirin. Sidaa ay sidii halkaa looga soo galayna xaggaa loogu dhaafay, wax allaaliya wax ka soo gaadhay dadkaana aanay jirin haba yaraatee.
Waxaad leedahay markaa xildhibaan, Berberi waxay qaadhaankii dhaqaalaha abaaraha ay ku weyday dekedaa ku taalla Berbera.
Waa siday u eg tahay ee loo dhigaya waxa weeye dekedda Berbere ku taalla. Dee waxaan malaynaya berigi hore waxa la odhan jiray hebelo badda ka cabe. Waxaan malaynaya in la leeyahay dadkii reer Berbere, dadkii reer Saaxil la leeyahay badda ka caba, oo xalaaliya wax dee loo hayaa aanay jirin haba yaraatee.
Sidoo kale xildhibaan Aadan Xarbi waxaa kaloo uu sheegay in baaqii guddida abaaraha ee gobolka Saaxil ay u direen ganacsatada gobolka ay ka dhaga adeegeen baaqaasi, marka laga reebo hal ganacsade oo qaadhaankaasi bixiyey. Wuxuuna sheegay inay ku andacoonayaan ganacsatadaasi inay bixiyeen qaadhaankii guud ee heer qaran.
War bal aan isku dayno fundraising in la sameeyo oo dadka bal wixii ganacsata ah wax laga ururiyo. Mostly ganacsatada Berbera waad garanaysaayo, dadka ganacsatada Berbera qof waliba wuxuu degan yahay magaalooyinka kale, oo Burcana way degan yihiin, Hargeysana way degan yihiin, oo badanaana waxay u badan yihiin ganacsatada waaweyn ee magaalada wax kala soo degtaa. Headquarterkoodu mar walba waa Hargeysa. Wixii la weydiin lahaa ee abaaro loo weydiin lahaana waxa lagaga qaaday Hargeysa. Marka qofkii marka Hargeysa wixii badnaa lagaga qaado, dee gobolkii wuxuu keenaya mar walba marka la yidhaaho qofkii ganacsatada loo yimaado, la yidhaho waxaanu doonaya inay magaaladaad wax kala soo degtaaye inaad dadkii wax ku soo caawiso gobolka, wuxuu ku leeyahay waxaa lagaga qaaday tii qaranka oo waxaan ku bixiyay Hargeysa. Marka halkaasuna waxaad moodaa inaan fundraisingkiina ilaa hadda waxaa naloo sheegay hal ganacsatada inaanay wax badanoo buuran aanay ka soo gaadhin, wax soo gaadhin ay yihiin wax aad u yar. Halkaana weli alaankaa dee intaana iminka wali waxaa lagu sii baktiinayaa oo marka loo eego jiidaa dheere ku teedsan hawdka, marka la yidhaho koonfurta Saaxil oo kale soo bilaabantaa, marka laga bilaabo Madheere, Cadaadlebi, xaggaa xad kale leedahay, halkaa Oodweyne sidaa usoo wareegto ilaa Burco wixii kasoo rogan, dhulkaasoo dhul aad u ballaadhana xaggaana ilaa Wagar ka gaadhaysa. Dee waxa weeyaan biyodhaamis baa ka socda. Xaggan xeebta bari biyihii baa ka qalaalaaday oo iyadana aad baa biyodhaamis fara badan oo booyadu ay mar walba joogta yihiin ayaa ka jirta. Xeebta galbeedna waa saas leego, wixii ceelasha loo kicin karayay markii la kiciyey meelaha kale booyado ayaa lagu waraabiya. Marka baahida horta aad iyo aad bay u ballaaran tahay. Annaguna taanu doonaynay inaanu dadka ugu nimaadno, aanu qaylada usoo dee usoo qirnay waa taas.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.